Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis, 2da bisha labaad, sanadka 2023-ka. 2 maalin ka hor waxaan idiin sheegay in dacwadda Allah u naxariista Sheekh Maxamed Xasan Aadam ay ka socotay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Haddaba dacwaddii shalay ayay soo gabagabowday, laakiin go-aankii aan filaynay ma uusan ka soo bixin. Xeerbeegti 15 qof ah ayaa loo xulay 24-kii bishii hore ee January, oo Isniintii lasoo dhaafay tii ka horeysay ku beegnayd. 15-kaasi saddex ka mida waxay ahaayeen dad kaydka ama benchiga fadhiya, oo haddii dadka juryga amaba juryga 12-ka qof ee dacwadda dhegeysanaya haddii midkood uu xanuunsado ama xaalad deg deg ah ay ku timaado, saddexdaasi qof in midkood lagu bedelo. Marka 12 ayaa dacwadda dhegeysanaysay. 12-kaasi shan ka mida waxay ahaayeen madow, iyadoo sidoo kalena ay shanta madowga saddex ay rag ahaayeen, labana ay haween ahaayeen. 10-ka kale waxay ahaayeen dad cadaana. Wax Soomaali ah ma aysan ku jirin juryga. Jurygana waxaa laga xulaa magaalada inta badan dembiga uu ka dhacay. Jurygaasi marka dacwadda ayay dhegeysanayaan ama xeerbeegtidu waxay dhegeysanayaan sidoo kale cross examinationka, su-aalaha la weydiinayo markhaatiyaasha oo dacwadoogayaasha ay weydiinayaan, iyo qofka eedeysanaha qareenka u doodaya markaas isaguna uu su-aalo weydiinayo. Marka ay soo dhammaato ayaa xeerbeegtida gacanta loo geliyaa kiiska, islamarkaana garsooruhu waxa uu yidhaha go-aan ka soo gaara. Haddaba maalnimadii Talaadada ahayd ee hadda lasoo dhaafay, gelinkii dambe ayaa 3dii galabnimo juryga kiiskii Sheekh Maxamed Xasan Aadam gacanta loo geliya, gaar ahaan ninka eedeysanaha Isaiah Brown Miller oo 23 jira oo afduub iyo dhac sheekha inuu u geystay ku eedeysanaa. Shalay markii Talaadadii marka gacanta loo geliyey, 3 saacadood ayay ka doodayeen. Maadaama 3dii galabnimo gacanta loo geliyey, 5tii galabnimo inta badan maxkamadda waa la xiraa. Waxaa la isugu soo laabtay shalay oo Arbaca ahayd. Shalay ayaa marka 2dii duhurnimo waxa ay garsooraha ay kusoo laabteen oo yidhaahdeen wax decision ah sooma gaarin. Sida sharciga ah marka 12-ka qof ee juryga waa in go-aan isku mida ay gaaraan oo yidhahdaan qofkan dembi waan ku helnay ama dembi waan ku weynay. Haddii marka ay qaarkood, hal qof oo ka mid ah haddii uu diido, arrintaasi waxay noqonaysaa kiisku mistrial, oo waxa uu noqonayaa in maxkamadaasi ay dadkii amaba jurygii ay go-aan gaari waayeen, maxkamadaasina in dib loogu celiyo noqoto oo hung jury ay noqoto, oo go-aankii decision ama go-aan isku mida ay gaari waayeen. Marka shalay oo Arbaco ahayd 2dii duhurnimo ayaa garsooraha kiiskan oo la yidhahdo Karen Phipps ay jurygii ay waxay yidhahdeen wax go-aana ma aanan soo gaarin. 2dii duhurnimo garsooruhu ay ku qaylisay, waxayna ku tiri laabta ee hadda go-aan soo gaara. Haddana 5tii iyo barkii galabnimo ayay soo laabteen oo waxay yidhahdeen laba qof ayaa diiday, 10 inagii naga mida waxaan isku raacnay inuu dembiile yahay ninkan Isaiah Brown Miller oo 23 jir oo uu dembi ku leeyahay afduubkii iyo dhacii u geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadam. Marka maadaama laba qof oo jury ka mid ah oo haddana madow ah ay diideen, waxay noqotay mistrial. Dacwaddii waxay noqotay mid go-aan laga gaari waayey oo xeerbeegtidii ay go-aan ka gaari waayeen. Sidaasi darteed ayaa garsooruhu waxa uu yidhi 8da bishan ayaa go-aan laga gaari doonaa kiiskan, waxaana loo malaynayaa in jury kale oo midkan ahayn, xeerbeegti kale loo xuli doono, islamarkaana dacwadaasi mar kale dib loo samayn doono. Dacwadan muddo toddobaad ayay socotay, maadaama 23-kii bishii hore juryga ama xeerbeegtida la xulay, 24-kii ayay bilaabatay, waxayna ay soo gabagabowday shalay oo Arbaca ahayd oo 1dii bisha February, islamarkaana juryga ama xeerbeegtidii wax go-aan ah ay gaari waayeen. Sheekh Maxamed Xasan Aadam, Allah u naxariistee, 48 jir ayuu ahaa markii Disembar 22-keedii sanadkii 2021-ka la waynayay. 24-kiina iyadoo meydkiisa ayna rasaas ay ku taallo ayaa laga helay dhinaca waqooyi ee magaalada Columbus meel geeda ah, waxaana markii baaritaan lagu sameeyey meydkiisa la ogaaday in rasaas dhowr ah ay ku tiilay, qaarkoodna midna madax ay uga tiilay, islamarkaana waxaa dilkiisa la yiri inuu yahay in dil loo geystay ayaa lagu micneeyey markii baaritaan lagu sameeyey. Haddaba marka dacwaddu siday u dhacday, waxaan rabaa inaan idiin dulmaro waxyaabihii maxkamadda ka dhacay toddobaadkii ay dacwaddu socotay.
Waxaa sida dacwad oogayaasha, ninka ku-xigeenka dacwad oogaha oo la yidhaahdo Jack Wong ayaa waxa uu sheegay in ay dacwad oogayaashu ay dib u eegi doonaan in kiiskan jury kale loo xulayo iyo in kale. 8-da bishan ayaa mar kale go-aan laga gaari doonaa in jury kale loo xuli doono iyo in kale. Waxaana sidoo kale John Wooden Junior oo 47 jir ah oo isaguna dilka sheeqa, afduub iyo sidoo kale in uu lacag khasab ay uga qaadanayeen, lacag uu masaajidku lahaa, islamarkaana shiiqu, Allah u naxariistay, access uu lahaa inuu soo bixiyo, ayay isku dayeen in ay xoog uga qaataan oo lacagtaasi uu xoog ku soo bixiyo. Waxaana sidoo kale dacwad oogayaasha dadka Soomaalida ah ee maxkamadda tagay ee dhageysanaya ay qireen inay waqti fara badan ay ku bixiyeen dacwadan oo ay soo ururiyeen taleefankii raggan eedeysanaya sheekha inay isla socdeen oo ay meel wada yaaleen. Islamarkaana sidoo kale waxa ay soo ogaadeen December 22-keedii markii sheekha la weynayay oo gaariga van-ka ah ee yellowga ah uu watay, islamarkaana uu doonayay inuu ilmo kuwiisa kasoo qaato daycare Oakland ku yaala, inay afduubteen, islamarkaana la arkayay in taleefanadooda ay towerka taleefonka uu ka muuqanaya ee hal meel wada joogeen. Islamarkaana sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in ninka qareenka ah ee u doodayay ninkan eedeysanaha ee la yidhaahdo Isaiah Brown Miller oo 23 jir ah oo la yidhaahdo Lumumba McCord, waxa uu ku andacooday markii lasoo gabagabeynaya dacwadda, intii aan juryga ama xeerbeegtida kiiska aan gacanta loo gelin, ayaa waxa uu yidhi in dacwad ogayaashu waxa ay ku guuldareysteen in cadeymo ay keenaan qofkan aniga aan u doodaya ee eedeysanaha. Ma aysan caddayn u keenin taleefonka, sidoo kale inay wada yaaleen, in sidoo kale meeshii uu joogay ay ka wadeen iyo arrimahaasi oo idil inaysan wax cadayna aysan u keenin. Sida aan ognahay, Allah u naxariistay shiiqa oo xilligaasi 48 jir ahaa la geeriyoonayay 22-kii bisha ayaa la waayay, 24-kiina meydkiisa ayaa la helay, iyadoo 30-kii bishana la aasay. Marka John Wooden Junior oo isaguna ku eedeysan afduub, dhac ayaa sidoo kale iyo sidoo kale dilka shiiqa oo 47 jir ah, ninkan ayaa maxkamadiisu waxay noqon doontaa bisha saddexaad ee soo socota 27-deeda. Waxyaabaha cadeymaha oo lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa in 20 jeer ay isku dayeen in taleefonka shiiqa ay lacag ka xawilaan oo alada laysugu xawilo lacagta ee Cash Appka la yiraahdo, ay 20 jeer isku dayeen in ay lacag ka xawilaan, islamarkaana ay ku xawilaan taleefon ay qof haweeney ah wadatay, islamarkaana lacagtaasi ma aysan bixin oo taleefonka shiiqa ma aysan ka bixin. Waxaana sidoo kale dacwad ogayaashu ay sheegeen in lacagtaasi ay dhammeyd kumanaan doolar ay dhammeyd. Sida dacwad ogayaashu ay soo bandhigeen, shiiqu gaaray straight truck ayuu ka iibsaday raggan, kadibna dib ayay uga xadeen oo waxay yidhaahdeen, "Gaariga ayaan ku haynaa ee noo imaaw." Markii uu u tegay kadib oo lacagtii uu ka kansalay markii hore jeegii uu u qoray, ayay afduubteen, waxayna doonayeen lacagtii inay ka qaataan, maadaama gaariga iyagu markii hore ay ka gadeen, kadibna dib ay uga qaateen. Waxa ay doonayeen marka inay lacagta xoog uga qaataan, maadaama gaarigana loo malaynayo markii horeba inay iyagu ay soo xadeen. Sidoo kalena waxaa kaamarada ATM-ka lacagta lagala baxo laga arkay iyagoo gaariga saaran van-ka ah ee yellowga ah, islamarkaana nin uu la saaran yahay oo maaskaraati cad uu xiran yahay iyo weliba gloves cad, sida dacwad ogayaashu ay sheegeen. Islamarkaana shan jeer ayaa kaarka la geliyey ATM-ka, islamarkaana waxaa la maqlayay shiiqa oo dhahayo, "Xageen maxaan samaynayaa? Xageena ku dambayn doonaa?" Su-aalo noocaasa soo weydiinaya dadka gaariga la saarnaa ayaa sidoo kale laga maqlayay dacwad ogayaasha waxyaabaha ay kusoo bandhigeen maxkamadda. Sida muuqata marka dacwad ogaha, ninka ku-xigeenka dacwad oogaha kiiskan ka ah oo la yiraahdo Jack Wong, ayaa sidoo kale waxa uu ka kaabsaday amaba uusan shaacinin in dad kale oo kiiskan ku lug leh dacwad lagu soo oogi doono ama xeerbeegti la horkeeni doono, iyadoo hadda qof haweeney ah meesha soo gashay oo lacagta Cash Appka laga diraya loo dirayo, loo malaynayo in xaaska mid ka mid a labadaasi nin ay tahay. Islamarkaana sida muuqata hadda dacwadii Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadam oo muddo 7 maalmood ah socotay, xeerbeegtidii wax go-aana maalnimadii shalay way ka gaari waayeen. 10 qof ayaa isku raacday Isaiah Brown Miller oo 23 jira inuu dambiile yahay. Laba ka mid a xeerbeegtidii ama jurygiina waa ay diideen, waxaana qasab ah jurygu 12-kooda in go-aan isku mid ah ay qaataan, ama qofkan waa dembiile ay yidhahdaan ama dembiile ma ahna ay yidhahdaan. Mid ka mid a haddii uu diido, dacwadaasi waxay noqonaysaa mistrial ama hung jury waxa loo yaqaano, oo ah in dacwadaasi aan go-aan laga gaarin, qofkaasina aan la xukumi karin. 8-da bisha February oo aynu hadda ku jirno ayaa sidoo kale.
Go'aan laga gaari doonaa in jury kale la xulo oo mar kale dacwadaasi dib loogu celiyo iyo in kale. Waynu arki doonaa marka haddii Alla idmo 8-da bisha go'aanka soo baxo. Laakiin kiiskii waxa uu kusoo dhammaaday in xeerbeegtidii ay go'aan ka gaari waayeen, oo shalay galinkii dambe garsooruhu uu ku dhawaaqay, haweeneyda la yiraahdo Karen Bibbs, in 8-da bisha ayna go'aan laga gaari doono kiiskan in jury kale loo xulo iyo in kale, iyadoo aan loo malaynay in jury kale la xuli doono, islamarkaana mar kale dacwadaasi ay dib u bilaaban doonto. Ninkan Isaiah Brown Miller waa kan mar sawirkiisa aragtaan maxkamadda isagoo fadhiya, marna isagoo taagan. Isaga keliya ayaa maxkamadda jooga, maadaama ninka kale ee dembiga dilka iyo afduubka iyo dhaca ku eedeysan, John Wooden Junior oo 47 jir ahna, 27-ka bisha saddexaad ee soo socota ay dacwadiisu isagana bilaaban doonto. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.